Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan ay qaadaysa tallaabo aan si weyn kaga farxin doonin guud ahaanba dalalka kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka sii kordhaya ee labada dhinac. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan tallaabooyinka la filayo inay qaado dowladda Israel, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay guud ahaanba warbaahinta caalamiga ah. Tani miyay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Israel ay ka dhabayn doonto wixii ku riixay in ay aqoonsi siiso Somaliland? Haddaba waxaan kuu soo koobi doonaa warbixin iyo macluumaad la xiriira arrintaasi iyo sidoo kale magaalooyinka la filayo in Israel ay tallaabooyin u qaado kuna yaala dhanka iyo Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya markii ugu horreysay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hagratay, sidoo kalena gebi ahaanba dowladdu ay ku guuldaraysatay in mashaariicda la siiyo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya lasoo gaarsiiyo dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo arrintaasi si cad u bayaaniyey ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Firdhiye iyo Wasiir Bidhaan ay difaacayaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Culusow. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dadka dameeraha rarta kadibna siiya daroogooyinka. Warbixin arrintaasi laga diyaariyey ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya go'aankii Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weji cusub u yeelay muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee ka taagnaa gudaha Soomaaliya. Sidee ay wax u jiraan? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheer oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida inta badan ay daabacayaan warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta ka soo baxda dalka Israel, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa amray in la qaado tallaabo degdega oo ku aadan dhinaca Somaliland. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba xaaladda kusii xumeyn karta dowladaha taageera Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u diidan in Israel ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo iskaashiga dhinaca militariga ah. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu horreeyey oo Israel ka socda isbuucan ay si rasmi u tegi doonaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidamadana ma noqon doonaan kuwo khudbasiraha ama kuwo la qarin doona oo warbaahinta caalamka ayaa si toosa looga daawan doonaa. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la joogo caalamka iyo gobolka Geeska Afrika, sidaas darteedna Israel ay doonayso inay ballaariso awoodda ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Sidaas darteed waxaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayaa in kor loo qaado awoodda Israel, sidoo kale laga miro dhaliyo guud ahaanba xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya Israel iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxay keenaysaa in ay si aysan filanaynin xaaladdu ay ugu xumaan karto dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah. Sidoo kale waxaa sii kordhaya macluumaadka iyo xogaha tilmaamaya in dalal badan oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay qayb ka yihiin ay saldhigyo ku leeyihiin magaalada Berbera. Haddii ciidamada Israel la geeyo dhanka iyo Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya caadiyan waxay la soo bixi doontaa cambaareen iyo dhaleeceyntii lagu yaqiinay, laakiin waxba uma tari doonto oo 2 maalin ayaa la hadalhayn doonaa, kadibna wax kastaahi.
Waxay ku soo laaban doonaan sidii looga bartay. Tanina waxay ku tusinaysaa in xukuumadda Talaabiib ay fahantay qaabka loola macaamili karo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la sheegay in loo arko dowlad jilicsan, sidoo kalena aan tabar ay kaga hortagta Israel lahayn. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la aaminsan yahay in gantaalo dhanka difaaca ah ay geeyeen gudaha Somaliland, iyadoo oo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diyaaradaha ah, kuwaasi oo laga dareemay hawada Somaliland qeybaheeda kala duwan. Israa'iil ujeedadeeda ugu weyn waa inay gaartaa xeebaha biyaha Badda Cas, halka dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Soomaaliya iyo dalal kale oo Turkiga uu ka mid yahay arrintani u arkaan dhibaato, sidoo kalena ay si weyn u diidan yihiin. Waynu arki doonaa tallaabada ay qaadda Israa'iil iyo waxyaabaha ka soo baxa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, maamulka SSC Khaatumo, si gaar odayaasha dhaqanka, ayaa markii ugu horreysay waxay caddeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in mashaariicda waaweyn ee laga fulinayay maamulada Soomaaliya, sidoo kalena beesha caalamka ay bixinayaan, lasoo gaarsiiyo gudaha Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo kasoo jeeda. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay inaan lagu kadsoomin beenta ay faafinayso xukuumadda Xasan Culusow, taasi uu sheegay inay ku fashilantay in mashaariicda laga hirgeliyo deegaanada aan iraahde maamulka Waqooyi Bari la magac baxay. Sidaas darteed waxa uu soo jeediyey in beesha Dhulbahante ay lama huraan tahay inay ku adkaysato maamulkeeda SSC Khaatumo haddii ay wax ku helayso iyo haddii ay wax ku weynayso. Tani oo ka dhigan in Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka weli uu ku dhegan yahay aragtidiisii hore ee ahayd in maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari uusan jirin. Sidoo kale waxa uu leeyahay gebi ahaanba maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari ma ahan mid shaqayn kara, maadaama beesha caalamka gebi ahaanba ay iska diideen in ay mashaariicda la siinayo maamulada ka jira Soomaaliya wax laga siiyo. Sidaasi darteed waxaa arrintu ay u muuqataa mid gebi ahaanba aysan wax badan ka socon karin, sidoo kalena u muuqata mid maamulka SSC Khaatumo ee awal gobolka Sool ama gobolka bariga Sool ka dhisnaa lagu laaban doono. Arrintan ayaana waxay muujisay in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uu weli aaminsan yahay mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ugu saameynta badan beesha Dhulbahante, waana Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka, oo gebi ahaanba diidan in waxa la yidhahdo Waqooyi Bari ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana tani ay wajagabax ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la leeyahay arrintan waa ayba ku fashilantay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo koonfurta Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa waxyaabo aan wanaagsaneyn, kuwaasi oo ku tusinaya in dhaqanka ka jira koonfurta uu yahay mid aan si ama mid maalin maalinta ka dambeeya kaa yaabinaya. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay kusoo badanayaan dameeraha dadku ay rartaan, kuwaasi oo la siiyo daroogada. Qaar ka mid a shacabka magaalada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna xaqiijiyeen ama ay sheegeen in dameeraha la siiyo bilibili, tramadol, rush, xashiishad iyo sidoo kale waxyaabo kale si loo elowsiiyo culayska iyo rarka ay sidaan. Xukuumadda ayay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliso si wax looga qabto, waxaana ay sheegeen in xaaladdan ay tahay mid khatara, taasi oo sababi karta in gebi ahaanba ay arrintan haddii ay soo socoto ay noqonayso mid faraha ka sii baxdo oo dadkii ayaa daroogada laga celin lahaana haatan dameerihii ay ku soo biiraan.
Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu qodobada kale ee Soomaaliya sii eegno, kulamadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha kala matelaya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay dhinac joogeen saraakiisha ka socotay dowladda dalka Turkiga, ayaa weji cusub u yeelay muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka dalka. Isbedelada soo baxay ayaa waxay muujinayaan in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u janjeeraan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam xisbiye badan. Tani waxay dhabar jab ku noqon kartaa qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorashooyinka ay madaxda federaalka Soomaaliya doonayaan in dalka ay ka hirgeliyaan. Isu soo dhowaanshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Farmaajo waxa uu muujinayaa in madaxda haatan talada haysa iyo sidoo kale madaxdii hore ay ka heshiin karaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan kala guuritaanka nidaamka awood qaybsiga beelaha iyo sidoo kale 4.5 in laga gudbo loona gudbo nidaam dimuqraadiyadeed oo ku salaysan xisbiyo badan. Farmaajo waxa uu hore u taageersanaa in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaam doorasho oo xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod ah intii uu xafiiska joogay, inkastoo ay xilligaasi jireen caqabado siyaasadeed iyo kuwa amni oo hor istaagay qorshahaasi. Sidaasi darteed, inuu hadda taageero ama uu ku qanco qorshaha Villa Soomaaliya waxa uu la jaanqaadayaa mowqifkiisii hore ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka ee dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa culays weyn dareemaya kadib markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhowr jeer faquuqeen, sidoo kalena u diideen in golahan uu qayb ka noqdo. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.